Muuqato cadhaysan oo runtii aad u cadhaysan. Waxyaalihii dee muxsooyinkii ugu waaweynaa bay kamid ahayd. Halkaa markii aan tegey subaxii, waxaa la dalbaday warqad rumaana mobilka lagu baarayo iyo 7 cisho rumaana. Maxkamaddii baanu gelinay, la geeyey salaadii subax markii dee waagu beriyey. Saddex qabaal baa afarta saaran. Waxaan war maariga ka xisaabtan, hal gaadhaa kugu filan oo dee ciidanba ma watide inaad maxkamadda tagto. Saddex gaari oo qabaala ayaa runtii qaaday. Saddexdii waxay dalbadeen in laba warqadood loo saxeexo ah rumaan inta la maxkamadaynayo iyo inta warqaddii mobilka lagu fasaxayay. Mobilka markii ay marayso, mobilkaygu de waa mobile la xidhiidha salaadiinta Somaliland, la xidhiidha salaadiinta iyada, madax dhaqameedka iyaga iyo siyaasiyiin fara badanba. Cadhada dhalinyarada ka muuqatayna way ii muuqatay oo odaygii u horreeyey ii soo gala waxaan faray inuu tago taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka in mobilkayga xidhiidhada iyo dadkaan la hadlayo dee dhalinyaradaas daydeeyaan waan wax dembiyo dee liibaani aanay jirin, mobilka muxuu ahaayey dee laga qaado dhalinyarada xadhaysan. Waxaa u tegey nin la yidhahdo Ibrahim Raage oo reer Gabdoona. Deetana waxaan u tegey buu yiri taliyihii nabad sugidda. Waxaan ku idhi, war mobilka ka qaad, haddaba maqlaysaa, oo dhalinyarada cadhaysan oo gacantooda mobilka ku dhacay ka qaad. Sida lai sheegay, mobilka odayga taliyaha ayaa muxuu ahaaye la wareegay. Intaasi markii ay dhammaatay, waxaa lay keenay jeelka weyn. Jeelka weyn madayaca iyo dadka timbida qaba iyo qolka 13-ka qof ay ku xidhan yihiin oo dee jeelasha dalka o dhan iska wada garanaysaan. Taa mooyaane, la dhaqanka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantood runtii dee niman aad u wanaagsan bay ahaayeen. Nin igu yidhi aniga Yonis baa dhalay oo Ciise Muusaayo haysta oo igu yidhi Xasan Dalabna, odayga Dalab Ciise Muusena waayo adeer ayaa markaa jeelka haysta. Odaygaasi oday yaroo boqor buu ahaa oo subax walba maaragtay idul taagan, xaaladeyda weydiinaya, aada u qiimo badan. Wuxuuna yidhi aniga dee waxa weeye war Yonis baa dhalayoo abtibaadii tayoo dee dhibintaa kugu filan, dee faraqabaad ku haysataaye, qolkaa dhowr iyo labaatanka, muxuu dhowr iyo tobanka qof, 13-ka qof iskaga jiraana iska gal, muxuu ahaayey dee cunteeda. Marka nimanka cuntada la igu dhiibayay CID da joogaa shantii galab ilaa maqrib, salaadii maqrib markii la qabanayey ilaa subaxii hore, intaa horta cunto afkama saarin. Waxay isu ka qaban weyday hoo cuntadan aan kuu sidnaa iyo dhibtii ay geysteen. Marka Liibaan baa cunto diido, strike diiday markay suuqa ku maqlayseen. Runtii dee may ahayn inaan anigu strike iyo cunto diidaye, ee waxay ahayd aamin darrada igaga dhacday. Dee qof intuu midi kuu sito haddana kule hoo waxaan cab, dee labadaas isu kaa qaban mayso. Waxaan idhi wax cuntaan cabayaa ma jiro. War qof baanu dibadda kaaga qaadno, dibadda taagan oo qoysaskii baa keenayay ummaddii kale, hoo cuntadan cun. Marka taa iyada waan diiday. Waxay isu kay qabanaynaa afka iyo sankay qabataan oo naqaska igu dhejisaan, in gaarigii barabogosta igu soo dhex qaraacdaan iyo inaad tidhahdaan hoo cuntadan cun. Labadaas niman yow isu kay qaban maysee, dee cuntayda waxba idinkama geline, wixii aad fushanaysaan iyo wixii aad samaynaysaan sameeya. Nimankaasi taliya Arbac baa la yidhaha, waa runtaa, gobgoba dhashay weeye. Wuxuu yidhi cuntadii markaa iyada waan diiday. Duhurkii markii ay labadii ahayd ayuu taliya Arbaci yimi. Wuxuu yidhi sidan ku noolaan maysid, waxaa la sheegay shalay maqribkii in aanad muxuu ahaay qadadii shalay tole kugu dambeysay, maqribkii lagu soo qabtay, afka inaad wax saarta diiday. Waxaan idhi nimankaas ilaa shalay daan wada joognay, dee dhibaatooyin ba iga soo gaara, waxaana nabara dadkii sameeyey, saaka cunto ka cuni maayo, halkanna waxbaba igaga mudano, dee waa taa dhiigaysa. Wuxuu yidhi nin baan kugu yeeri doonaa yar egeega. Ninkii waxaan ka dalbaday oxygeenta, runtii aad igu yarayd, dhibtii soo gaadhay, jugihii afkii sankii laysu kay qabtay. Waxaan weydiistay taliya Arbac bahasha asmada la nuugo. Asma maan lahayn, laakiin waxay furtaa airwayska ama hawada. Taliya Arbac markiiba nin buu u diray, wuu keenay. Wuxuu keenay in bahasha oxygeenta la nuugayo asmada lay keeno. Waa nafisay, xoogay baan yar nafisay oo aan keena. Waxaa maxaabiista lasoo yara daayay gelinka hore. Marka wuxuu yiri halkaa masaajidka koonihiisa iska yara fadhiiso inta gelinka hore, waxaana dadka la xareeyaa, waan filayaa 1da mise 2da mid bay ahayd, oo dib loogu celinayaa goobtii. Intaan hawada joogo maan qaadanay, lakin intaan gudaha ku jiro bahashaas ayaan nuugayay. Halkaa markii aan marayo ayuu yiri miyaad wax cunaynin? Waxaan idhi taliyaar bacow, ma waxaad danaynaysaa inaan wax cuno? Haa. Cidaan aaminayaaba ma jiro. Haddaa maqlaysaa 12 sano dee siyaasaddii aan ka shaqaynayay baa sidana, intii isoo qabatayna sidan ay samaysa, adiguna waxaad samayn allaa ogo, aqoon kuuma lihi. Waa markaa markuu ii sheegayo inuu abtiaano ahay oo Yoonis dhalay oo dee maaragta inaan cuntayo ay muhiim tahay, isna aanu wax dhiba wadin. Deetana waxaan taliya Arbaco, ma doonaysa inaan qadeeyo? Haa. Qofaan garanayo qoyskayga gacanta ha iga saaro, adiguna ha noo dhaxayn. Soo sarkaalkii haystay matid jeelka weyn. Taas haddii aad samayso waan cuntaynaya, oo dee nin naftiisa ciqaabaya oo dhibaato u geysanaya maihi anigu. Deetana taliya Arbac wuxuu yidhi saasaan samaynaya, yaa doonaysaa inay kuu keeno? Waxaan hooyaday gacanteeda qadada ha ka soo saarto iyo quraacda, iyadu gacanta ha iga dhiibto. Ninkii taliya Arbac wuxuu yidhi waa yahay. Qadadii waxay timi baaro ilaa 3dii. Intii hore de waa laysdiidiidanayo, askarta waxa weeyaan waajib inay kasoo qaadaan qadada oo ay qofka ugu keenaan jeelka, laakiin diidmo xaggayga ka timid daraaddeed iyo aamin darro ayaa iyadu sababtay inay ilaa iyo xadka ay habsaanto. Salaaddii maqrib ilaa 3dii galabnimo ayay qada timi. Dee anigoo iska basbeelay maxaabiistii baan u tuuray markaan mar darsaday. Deetana matagbaa markiiba iyadana waxyaala isku kaxsanaaba isku wada kaxay. Arrintii jeelku markii ay timi ee aan soo dhammaystay 8dii cisho, waxay yimi ugu yaraan 50 oday oo reer Gabdoona. Waxay dalbadeen in sii deyntaadu ay ku xidhantahay inaanad shar iyo khayr toona sheegin, shar iyo khayr inaanad sheegin. Waxaan idhi oo shar iyo khayr miyaanan qof aadama ahayn? Garab labada garab waxa iga saaran Munkar iyo Munkiir. Haddaan shar qorayana Munkar ma odhanayo ma samayn kartid, haddaan khayr qorayana Munkir ma odhanayo ma qori kartid. Ama waxaan malaa'igta garbaha iga saaran iyo Allihii abuurtay wuxuu yidhi adduunyada joog, haddaad khayr shaqaysatana jannadaad leedahay, haddaad waxa weeye shar shaqaysatana cadaabtaad leedahay. Goormay beeldhani damaanad ka noqotay qof afkiisa? Waxay dhahan waata quraateena lagu xuray shuruudda sii deyntaada. Waxaan haddii ay sidaa tahay waan saxeexayaa. Waan ku duugay oo waxaan saxeexay inaanan samayn. Intaan taasi iman dad fara badan baa yidhi 5 sanaa la xukumayaa, waxaanu baryaynaa shantaas sano inaan lagu xukumin. Waa laba miduun: inaad taa saxeexdo dalka dhex fadhido iyo in 5 sano lagugu jiido. Taana waxaa kalifaysa isfahan waaga. Warqaddii baan soo saxeexday, koobigeedii baan jeebka iska soo gashaday, waan soo qaatay. Warqaddii markii ay qayb ka mida qoysku diiday ayay yidhahdeen maxaa ku xukunteen? Oo saa banka qolacday oo markaseen dee taa noogu qora, waxaan kale waa maxay? Calaa kulli xaal warqaddii waynu soo qaaday oo waan ka imi. Iyadoo ay taasi jirto oo xaal bartaa marayo oo garnaqs xadhigayga uu ka horreeyey garnaqsigii aan sii daayey shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumad iyo beeshii Garxajisba cidi kasoo jawaabi weydo, jawaabteedu tan noqotay, ayaan dee waxna waa xul waxna waa xale xalkii qaatay. Waxaan dhakada saartay dhib wixii dhacday iyo isfahanwaa wixii dhacay inaan anigu qaadanayo, oo anigu aan waxa weeye de runtii dhakada saaranayo. Waana tii aan dee idiin soo qabtay. Mar labaad idinma garnaqsan, lakin waxaan dhakada saartay dhib wixii dhacday oo dhan. Dhibtaa waxaa ka mid ahayd 5 bilood oo wanjala. Waxaa laygu wanjalay lix nin oo mushaarkoodii la gooyey. Aakhirkii waxaa namadii looga yeedhay CID da oo la yidhi shaqaa laydinku abuurayaa iyo tallaabo kasta oo dee dhacaysa soo tabiya. Qofkii eeg istaaga shaqu igu helayay. Dhalinyarada waxay ku kaftamaysaa dee ni halna la magacaabee kaalay sawir nala gal. Muxuu ahaaye lacag in lagu bixiyo in laysoo aflagaadeeyo WhatsAppyada, wanjal iyo been in layga sameeyo, qurbaha in lacag loo diro dhalinyarada miidiyaha qaarkood qayb lacag loo adeegsado. Taasoo dhan anigoo la yaaban Oo dee wuxuu waa siyaasada, way dhacdaa, siyaasadaha wax walba way ka dhacaan, oo dee tiimka ama kooxda siyaasiyiintii dee qaab walba way dhigi karaan. Laakiin mid baan iyana liqi waayey. Waxaan liqi waayey calaamadda quraati mudaharaada ka dhaco habeenkii waa kuwa xanaaqda. Waxaan liqi waayey 10 hablood oo masallaha ka soo toosay ha laguu xidho oo 3 cishaa kuu xidhnaadaa. Waxaan liqi waayey Ceergaabo carruur iyo ciroolaba cidi ha ka hadli weydo. Waxaan liqi waayey Burco cidi ha ka hadli weydo. Waxaan liqi waayey New Hargeysa qof ha ka hadli waaye. Waxaan liqi waayey suldaan ha hadli waayo oo sheekh ha hadli waaye. Waxaan liqi waayey jeelka qofyaan kugu soo booqanay. Waxaan liqi waayey talweynihii ballaadhnaa ee ka caws ka gubto aan meeshiisa ugu geeyo, ee kay Salaxlay ka gubataan meeshiisa ugu geeyo, ee ka jaamacad u baahanaan meeshiisa ugu geeyo, ee ka suuq ka gubto aan lacagta fadhigiisa ugu geeyo, ee ka tahriibaya aan tahriibta wax weeye fadhigiisa ugu geeyo, ee ka la dhibayo dhibtiisa aan ka dagaalamo, ee ka baahan baahidiisa aan la damqado, inay qofba hadli waayo. Intaas oo hawlood oo wada dul saaran qof ka hadli waayo garnaqsigii hore iyo xukunkaygu dhacay, oo qof ka hadli waayo aragtida meesha taalla. Waxay noqotay runtii de wax la yaaba. Waxay noqotay arrin aniga xaggayga labada qodobo ay noqdeen u qaadan waa xukuumaddii garta, raggii ilmaadeerka ha garta, laakiin talweynihii waan garan waayey. Qodobka ugu badan ee miidiyaha iga soo gaadhayay wuxuu ahaa inan iyo adeerkiiba isxidhay. Waxaan shalay toole markii laba nin oo reer Samatara ka kaalay Subeer Awal oo Habar Awal ka kaalay oo Sacad Muuse ka kaalay, laba nin oo reer Samatari markii ay isxidheen oo Muuse in Abees xidhay, xaafadaydoo dhani waxay ku dagaalamaysay cadaalad darraa in Abees ku dhacday. Siyaasiga, xisbiga, sheekha, shariifka, suldaanka iyo ka fadhiya. War kaba soo qaad haddii adeerkay xidhay oo saddexda nin gacanta i wada saarayba ay adeerada yihiin, maxaa diiday sidii in Abees in cadaalad darrada iyo dukhaanka iyo dilka iyo jacangirka lagaaga hadlo oo la yidhaha waa cadaalad darre ka daa adeero inankaad adeerka u tahay, sidaa maxaa loogu gelayaa? Runtii taa iyada dee waan liqi waayo, waan la yaaba, waan la yaabo. Dee laba ninoo reer Samatar ay Somaliland oo dhani ka qaylinayso, xaafadayadu horkacaysay Garxajisweyne siduu u dhammaa guddidayada iyo xisbigayaga iyo siyaasiyiintayadaba, laba nin oo reer Xildiid Samatara oo Guuleed iyo Xildiid Samatara ayaa dhibtaan ogaynu ka qaylinaynay oo dal iyo dibad iyo xisbiyo iyo shir saxaafadeedba aynu ka qabanay, inagoo af xisbi ku hadlayna iyo inagoo af guddi ku hadlayna iyo inagoo xisbi ku hadlayna iyo inagoo shanta gobolaynu degnaba dal iyo dibadba ka qaylinayna. Sababta inan iyo adeerkii ay u noqon waayeen laba nin oo reer Samatari ee ani iyo Ciro inan iyo adeerkii loo yidhi, taasi waa hadal aan liqi waayey. Haddaba maqlaysaa, waa hadal aan runtii dee liqi waayey, aad bay iga adkaatay in laga hadlo laba nin oo reer Samataro, midna Xildiid Samatariye, midna Guuleed Samatariyey, iyo in laga hadli waayo labadaysoo adeerka ah ee suuqa Sharaaqle iyo go'da weyn ka kala yimi. Waxaan maxaa khaldan? Taa lafteeduna waxay igu noqotay uqaadan waa labaad, waxay igu noqotay uqaadan waa labaad. Waxa u qaadan waaya habeenkii la xidhay dee inay calaamadda mudaharaato uqaadan waa bay igu noqotay. Beenaale miihi oo munaafiq miihi.